Assalaamu calaykum asxaabay, soo dhowaada. Magacaygu waa Cabdirasaaq Daada. Waynu wada maqalnay qisadii Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon dhex martay, iyo siday badda u kala jeexantay oo Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil uga baxsadeen, Fircoon iyo qoomkiisana ugu halaagsameen. Laakiin maxay yihiin casharada aynu ka baran karno dhacdadaas? Waxaan isla eegaynaa shan cashar oo aynu ka baran karno baxsashadii Nebi Muuse calayhi salaam uu Fircoon ka baxsaday. Casharka koowaad: sameey intaad awoodid. Nebi Muuse calayhi salaam wuu awooday inuu asagoo magaaladiisa ka bixin uu Rabbi gacmaha u horsado oo ka baryo inuu Fircoon iyo qoomkiisa halaago, laakiin sidaas ma samaynin. Intuu awooday ayuu sameeyey ilaa markii dambe uu waayey meel uu ku baxsado, maadaama xagga horena bad ka xigtay, gadaashiisana Fircoon iyo ciidankiisa ka xigeen. Markaas ayayna dhacday mucjisadii uu ku badbaaday, waxaana kala jeexantay oo 12 jid ka samaysmeen baddii. Sidaas ayuuna ku badbaaday. Nolosha markay nagu adkaato, maaha inaynu gacmaha isa saarano oo Ilaahay ka barino inuu inoo fududeeyo, laakiin waxa laynaga baahan yahay ayaa ah inaynu samayno wax walboo awoodno, inta hartayna Ilaahay u dayno. Casharka labaad: marnaba ha ka quusan rajada Ilaahay. Nebi Muuse calayhi salaam iyo reer Bani Israa'iil waxay wajaheen geeri labo dhinac ah. Gadaashooda waxaa xigay Fircoon iyo ciidankiisa oo ku soo dhowaa, horeyna waxaa ka xigtay badda, taasoo xitaa haddii ay galaan aysan macquul ahayn inay ka badbaadaan. Ayadoo taasi jirto, haddana Nebi Muuse kama quusan rajada Ilaahay, halka kuwii la socday qaar ay ka quusteen rajadii Ilaahay oo ku celcelinayeen, "Fircoon iyo ciidankiisa ayaa ina haya, kamana badbaadayno." Laakiin Nebi Muuse ayaa ku dhahay, "Maya, sidaas ma aha. Ilaahay baa garabkayga ah, asagaana ina toosin doono oo inaga badbaadin doono." Nebi Muuse waxaa la amray inuu ushiisa badda ku dhufto. Markuu ku dhuftayna, baddii ayaa labo qayb u kala jeexantay, waddooyin ayaana ugu soo baxday. Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iilna sidaas ayay ku badbaadeen, halka Fircoon iyo ciidankiisa ku halaagsameen. Annagana sidoo kale waxaa la inaga rabaa inaanan weligeena lumin rajooyinka Ilaahay, xitaa haddii aynu ku jirno marxalado ay u eg tahay inaysan jirin meel looga baxo. Xusuusnow in kaalmaynta Allaah ay had iyo goor dhowdahay. Haddii Eebbe badda laba u kala qaybiyey si uu u badbaadiyo Nebi Muuse iyo reer Bani Israa'iil, sidoo kale wuu inaga saari karaa dhibaatooyinka iyo caqabadaha ina hor yaala. Waxa keliya la inaga baahan yahay ayaa ah inaynu si buuxda ugu kalsoonaano Ilaahay oo aanan ka quusan. Casharka saddexaad: ogow inay mucjisooyinka dhici karaan. Inkastoo mucjisooyinka ay gaar u yihiin nebiyada, laakiin annagana waynu dareemi karnaa oo aynu arki karnaa inay mararka qaar mucjiso dhici karto. Dhammaanteennu waxaynu ognahay inay mararka qaar, ayadoo wax kasta si qaldan u socdaan ama marxalad xun aanu ku jirno, inay halmar si kadis ah isku beddelaan oo wixii xumaa ay inoo hagaagaan oo ay noqdaan sidaan rabnay. Haddaynu muslimiin nahay, waxaynu rumaysannahay inay wax walba ku dhacaan keliya doonista Eebbe. Inkastoo kuwo qaar ay u muuqdaan inay si kadis ah ku dhacaan ama si mucjiso ah, laakiin waxaynu aaminsannahay inay dhammaantooda Eebbe qorsheeyey. Casharka afaraad: ka carara dembiyada. Markii reer Bani Israa'iil silicii iyo dhibkii ku batay oo ay awoodi waayeen inay si xor ah ugu dhaqmaan diintooda, ayaa Eebbe Nebi Muuse calayhi salaam faray inuu dhul kale ula cararo. Annagana sidoo kale, haddii ayna soo wajahdo xaalad noocan oo kale ah oo iimaankeennu khatar ku sugan yahay, waa inaan annaguna isku daynaa inaan u cararno meel aynu ku ilaalin karno iimaankeena. Alxamdulillaah, inteena badan kuma jirno xaaladdaas oo kale, laakiin waxaannu ku jiri karnaa xaalado aan ku gali karno dembiyo. Haddii qofka aan inta badan la sheekaysano uu yahay mid xumaanta u saaxiib ah, ama meelaha aan booqano ay yihiin meelo aan wanaagsaneen, amaba kuwa deriska ama jaarka ilana ah ay yihiin kuwo anshaxoodu liito oo xumaanta u saaxiib ah, waa inaynu ka tagnaa intaysan ina saamaynin. Haddaynu leenahay saaxiibo xunxun oo waddada wanaagsan tusnay laakiin inaga diideen, taasi beddelkeedana ay inoo jiidayaan dariiqa qaldan, waa inaynu ka fogaynaa nolosheenna haddayba dariiqa saxda ah inaga luminayaan. Casharka shanaad: isbeddelka hadda sameey. Markii Fircoon iyo ciidankiisii badda gudaha u galeen oo biyihii isku imaadeen, Fircoon iyo intii la socotayba dhammaantooda qarqoomeen, ayaa Fircoon oo cabsi weyn ka muuqato ku dhawaaqay, "Waxaan rumeeyey inaannu Ilaahii reer Bani Israa'iil rumeeyeen mooyee ilaah kala jirin, waxaana ka mid ahay muslimiinta."
Laakiin Fircoon lagama aqbalin arrinkaas uu la yimid, waxayna ahayd xilli uu arkay booskiisa naarta una bilaabantay noloshii aakhiro. Annagana haddaynu muslimiin nahay, ma aha inaynu sugno ilaa laga gaaro waqti aan waxba inoo qabsoomi karin. Buuggeenna camalka la inagu qoro waa la xidhi doonaa markay geeri inoo soo dhowaato, oo markaa wixii ka dambeeya wax yar oo camal wanaagsan ah xitaa kuma dari karno, markii laga reebo ciddii baxsatay sadaqatul jaariya. Dibna uma sixi karno dembiyadii la inoo diiwaangeliyey. Naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ballaaran tahay, maalin walbana albaabada towbada way inoo furan yihiin. Waxaan u baahannahay oo keliya waa inaan dembidhaaf weydiisanaa oo go'aan adag la imaanaa si aynu u beddelno nolosheenna una helno nolol Alle kacabsi ku dhisan. Rabbigeena Eebbaha Raxmaanka ah wuu tirtiri doonaa dembigeenna haddaynu sidaas samayno, waxayna noqon doonaan sida kuwo aan weligeena samaynin. Daawade, muuqaalkan haddaad ka heshay like saar, subscribe-na ha ka ilaabin. Wassalaamu calaykum